Gabadhii yarayd ee Fariidda ahayd ee aabbaheed noloshiisa badbaadisay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maryan. Maryan ma aysan gaarinin da'da 7aad, da'da 10aad markii ay arrintan u dhacday. Iskuulka ayaa loogaga soo dhigay in markaas sigaarku uu yahay halis weyn oo qofkii cabbaa caafimaadkiisa dhaawac weyn uu soo gaarayo, xanuuno fara badanna laga qaado oo kansarka qeybihiisa kala duwan ay ka mid yihiin, ama kan laabta gala ha ahaado ama kan dhuunta ku dhaca ha ahaado, halis ah. Sidaas awgeed ayaa aabbaheed waxa uu ahaa nin aada sigaarka u caba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo xabad dheer u shidan tahay uusanna filanaynin ayay u timid. Gacanta ayay qabatay. Waa gabar yar ah. Gabdhaha yararkaa iyo aabbahoodna say isku jecel yihiin kaagama sheekeyn karo. Waxay ku tiri, "Aabba, aad baan kuu jeclahay, inaad iga dhimatina dooni maayo. Macalimaddu waxay ii sheegtay sigaarku inuu halis yahay, jooji." Ninkii odayga ahaa gabadhaa dhalay baraf ayuu noqday. Qofkii asagu inuu toosiye ay ahayd baa asaga toosinayo, wax u sheegaya. Waa so innocent. Hadal yaroo macaanoo qaboobay leedahay. "Aabba" ayay leedahay oo way beer la xawsanaysaa. Oo haddii ilmahaaga yarkaa "aabba" ku yidhaahdo, waa soo jeensanaysaa. Markay wax kuu sheegayaan ama ay wax kaa rabaan ba waad usoo jeensanaysaa, waad u dhaga nugusha. Waa wax Ilaahay kugu beeray weeyaan. Waxa ay ku tiri, "Aabbo, aad baan kuu jeclahay, inaad iga dhimatid dooni maayo, sigaarka iska daa. Maclimadda iskuulku waxay igu tiri sigaarku waa halis, waana loo dhintaa ayaa naloo soo dhigay." Casharkii iskuulka loogu soo dhigay bay guriga keentay. Aabbaheed ayay korontada ka daminaysaa oo markaa xabad dheer oo sigaara shitay. Laga yaaba inuu ka fakaraya nolosheeda iyo badbaadinteeda, iyaduna asaga ayay ka fakaraysaa siday u badbaadin lahayd, waxna ugu sheegi lahayd. Waa ilmo yaroo saqiir ah, haddana Ilaahay garansiiyey wixii loo soo sheegay inay aabbaheed dhegta ugu dhibciso. Odaygii ayaa maalintaas go'aan qaatay. Xabaddii sigaarka uu cabayena xashiishka ayuu ku riday. Waxa uu ku yidhi, "Aabbe, never again, dib dambe uma dhacayso dibnahan aan kugula hadlayo inaan xabad dambe oo sigaara ka shito." Maalintii ayaa ugu dambeysay in uu haba yaraatee sigaar cabo. Waxaana gundhig u noqday gabadhiisa yartaa saqiirka. Gabadha Soomaaliyeed hadday da' tahay iyo hadday yar tahay iyo hadday saqiir tahay, waa xidig weeye, marnaba laguma khasaaro. Meel ayay kaaga soo baxaysaa, waa baariyad weeye. Imise ayaad aragteen hooyooyin ama gabdho dhallinyaraha Soomaaliyeed oo waalidkooda xanuunsan oo dalkii hooyo jooga biilaya, habeen iyo maalin ordaya, ama markaas halkan ay la joogaan, Turkiga gee, halkan gee, Indiya gee, meel walba way la maraysaa. Ragguna waa sameeyaan, laakiin inta badan gabdhaha ayaa sameeya, oo gabdhuhu wiilasha way ka naxariis badan yihiin. Haddaba haddaad gabdho dhashay, Ilaahay wuxa uu ku siiyey hadiyad qaali ah, wiilashuna kama liitaan. Laakiin gabadhaa yartaah waxay sabab u noqotay wiil aabbaheed inay badbaadiso. Maanta wuu caafimaad qabaa, lung cancer inuu sigaar ka qaada ka baqi maayo. Gabadhiisii yartahayd buu dhageystay. Gabadhaa yartaa kalsooni ayay ka heshay aabbaheed inuu qadariyey hadalkeedii. Imagine markay maanta weynaatay oo gabar weyn oo 13, 14 sano jirta, ayna og tahay hadal ay aabbaheed ku tiray in uu dhaxalgal noqday, asaguna markuu ku yidhaahda "Aabba, dariiqan ka joog," way tixgelinaysaa. Maxaa yeelay iyadoo yar ah ayuu tixgeliyey, dantiisa iyo danteeda ayuu ka dhex arkay. Halista sigaarku leeyahay idinkagama sheekeyn karo. Dadka qaarkood bannaanka ayay guryahooda uga soo baxaan markay cabayaan, laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddaad guriga u diiday urkiisa iyo caafimaad darradiisa, laakiin adigu jirkaagii aad gelisay, daartan aad dhistay waxba kuu taramaysa. Daarta dhabtaaho waa tan weeyaan ee jirkaaga ilaali, waa cibaade. Waxaan idinla jeclaystay inaan qisadaa idinkula wadaago. Dadkiina shiishada caba ama balwadaha caynba caynkaa leh, khatartooda ayay leeyihiin, waana waxa shareecadeenu ay u diiday. Waxaan garan karaa qofku inuusan si deg dega isaga dayn karinin oo qof walba markaas uu naftiisa dagaal kula jiro, laakiin dadaal waad gaaraysaa. Guul iyo gobonnimo ayaan kaga tegay. Nabad.